Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xog aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa, waana 24-ka bisha labaad 2025-ka. Waxaana ka mid ah warbixinada aan idin wado, dagaal qadhan ayaa ka dhacay buuraha Calmiskaad, kaasoo weliba u dhexeeya ciidamada daraawiisha dowladda Puntland iyo weliba ururka Daacish. Ugu dambeyn ciidamada dowladda Puntland ayaa si toosa ula wareegay magaalada Sheebaab oo u ahayd istaraatiijiyad weyn ururka Daacish. Ugu dambeyn haddii Sheebaab la dul fadhiyey shalayto, gobolkuna uu halkaas isugu dhacay, ugu dambeyn maanta si toosa ayay ciidamadu ula wareegeen. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey gudoomiyaha baanka maamulka SSC Khaatumo. Xog ayaan iyadana idinka wadaa. Halka dhinaca kalena magaalada Boocame laga dareemayo soo dhoweynta madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay 44-ta Soomaalida ee lagu xukumay dilka toogashada ee dalka Sacuudi Carabiya ayaanu soo helnay magacyadoodii iyo weliba qabiilada ay ka soo jeedaan. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago qabiilkee ayaa ugu badan, qabiilkeese ayaa ku xiga iyo weliba magacyadooda. Waxaa laga yaabaa inaad garataan. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cis iyo karaamada idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysan Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ugu dambeyn ciidamada Puntland waa maalin kale iyo guulo cusub. Maantana guul kale oo muhiima ayay xaqiiqsadeen, welibana saddex dhibcood ayay meel cidlo ah ayay ka qaateen. Waa kan muuqaalka Sheebaab, ayna wada daawan.
Taas waa magaaladii Sheebabeed haddaa gacanta lagu dhigay, dooxooyinkii waa kaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Runtii maantana waa guul kale oo muhiima. Sheebaab waad wada garanaysaan, waxay talis weyn oo muhiima u ahayd ururka Daacish. Waa halkii ay ku gabanayeen, waa talisyada weliba ugu waaweyn qaybo ka mid ah ayay ka mid tahay. Hadeerto runtii inta hadhayba waa wax yar iyo laba talis oo keliya. Mar haddii Shabaab gacanta lagaga dhigay, Daacish waa ku daayeen. Daacish inay jabtay waxaan ku gartay Sheebaab oo maanta gacanta lagaga dhigay. Runtii halkaa waxaa kaaga cad inay sii dabargo'aso, welibana ay sii yaacaso. Xogo hoose oo muhiima ayaan helayaa, saraakiishii ugu sarsareysay ururka Daacish qaybo ka mid ah inay ka baxsadeen buuraha, welibana ay aadeen dhankaas iyo waqooyiga maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, waayo waddo kale oo u furani ma jirto. Halkan iyo bari iyo Boosaasana ma soo aadi karaan, dhinaca badda iyo laash iyo doona kama raaci karaanoo ciidamaa fadhiya. Xagga waqooyiga ayay u jihaystay. Laakiinse waxaan rabaa inaan mar muuqaal gooniya aan idinka soo duuba. Isku soo wada duuduub, maanta ciidamadu waxay ku baashaalayaan Sheebaab. Maanta waxaa awrta iyo kuruska lagu cunayaa, lagu baashaalayaa, welibana lagu dhaanteynayaa magaaladii caanka ahayd, magaaladii taliska weyn u ahayd ee Sheebaab ahayd ayaa maanta gacanta lagu haya. Runtii caawana waxaad filan doontaan duqaymo culculus ayaa caawa dhici doona haddii aynu gaadhno insha Allahu tacaala, kuwaas oo weliba la beegsan doono gooba muhiima, weliba goobahaas oo lasoo xaqiijiyey waa goobo weliba ay ku dhumalaysanayaan qaybo ka mida saraakiishii hoose iyo weliba ciidamo farxada. Halka dhinaca kalena shacab weynaha reer Puntland ay meel kasta u taagan yihiin inay gacanta ku dhigaan mid kasta oo soo firxada, inay qabtaan, welibana ay ku wareejiyaan laamaha ammaanka si tallaabo sharciya looga qaado. Halka dhinaca kalena waxaa dhaqan galay wareegtooyinkii uu soo saaray madaxweynaha dowladda Puntland, kuwaasoo weliba ku saabsanaa inaan wax ajnabiya aan ka soo degi karin dalka, inaysan wax ajnabi cadaana aysan joogi karin dalka ilaa mooye mid sharciyeysan ama mid damiin haysto ama mid la garanayo. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maanta farxaduhu waa isdaba joog, guuluhu waa dareer, ciidamadu horey bay u sii ruqansanayaan. Intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alleh u bogaadhayo. Aynu ka gudubna haddaba caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Golaha baarlamaanka maamulkaas ayaa cod aqlabiyada u qaaday gudoomiyaha baanka maamulka SSC Khaatumo. Muuqaalkan aynu wada daawan.
Anigoo ah Ibraahim Maxamuud Xasan, lay magacaabay guddoomiyaha Central Bank of Khaatumo State, waxaan hortegay baarlamaanka SSC Khaatumo, golaha baarlamaanka SSC Khaatumo, islamarkaana waxay ansixiyeen, waxay cod buuxa igu siiyeen dhammaanba 31-dii joogtay, codkoodii bay siiyeen. Markaan CV-gaygii ka hor akhriyey, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa.
Kani waa guddoomiyaha baanka dhexe ee maamulka SSC Khaatumo, Ibraahim Maxamuud Xasan. Maanta cod aqlabiyada ayay u wada qaadeen golaha baarlamaanku, iyadoo aysan jirin wax diiday, halka dhinaca kalena aysan jirin cid ka aamustayba. Dhammaantood waa laysku wada raacay, welibana codka saxiixa tigta ayaa lagu dhuftay. Tani waxa ay ka dhigan tahay aqoonta uu leeyahay Ibraahim, xirfadda uu leeyahay, shahaadooyinka uu wato iyo weliba intaas oo sano oo uu ka soo shaqaynayay bangiyo caalamiya ayaa sababtay in maanta aqoontiisa loogu qaado codka aqlabiyadda ah, welibana si toosa loogu ogolaado inuu shaqadiisa u bilowdo. Dhinaca kale, magaalada Boocame waxaa si toosa looga dareemaya qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Bal waa kuwan muuqaalkan iyo sida soo dhoweyntu ay u socotana iyadana aynu wada daawan.
Wabarakaatu. Guud ahaan akhyaarta qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada iyo cisiga mudan, meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaanu idinkala soo hadlaynaa bartamaha degmada Boocame ee gobolka Sool. Insha Allahu tacaala, dadweynaha reer Boocame guud ahaantood waxaanu dunida ogeysiinaynaa inay u diyaar yihiin soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Guud ahaan dadweynaha degmada Boocame waa diyaar, si wada jira ayaa.
Runtii halkanina waa Boocame. Waxaa ka socda qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaas oo weliba safar shaqo ku tegi doono qaybo ka mid ah Boocame, Taleex iyo weliba degmooyin kale oo hoos taga isla maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha ayaa laga yaabaa inuu safar ku aada halkaas, isagoo weliba la kulmi doona waxgaradka maamulka degmooyinka iyo weliba bulshada rayidka ah ee ku dhaqan halkaas. Kadib waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu soo laaban doono, isaga oo weliba safaro kale u aadi doono qaybo ka mid ah isla gobolada ama degmooyinka maamulka SSC Khaatumo. Waa howlmaalmeedkii madaxweynaha. Waxaa dastuuriya in madaxweynuhu uu dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka u tago, isagoo weliba shaqo qaran u aadaya. Waxaynu ogsoonahay in dhammaantood maamuladu ay dhammaystiran yihiin, haddii ay tahay maamulkii degmooyinka, haddii ay tahay kii dowladda hoose, kii maaliyadda, kii kastamada, kii cashuuraha, mid walbaba waa u dhammaystiran yahay, welibana si toosa ayay wax walba u socdaan. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay 44 qof ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, weliba icdaam, in la daldalo ama midi qorta lagaga jaro, kuwaas oo weliba ku sugan dalka Sacuudi Arabiya. Dhammaantood waa Soomaali. Haddaba waxaan rabaa inaan in yaroo qisha idin siiyo. Dhammaantood haddii ay Soomaali yihiin, waa lasii kala baxaa, reere reero ayaa loo sii kala baxaa. Haddaba aan idinka dabageeyo. Lamber 1, reerka ugu badan, 27 laga jaray 44-kaas, 27 ka mid ah waa beelweynta Ugaadeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Lambar 2, Raxanweyn waa 2, Hawiye waa 2, Isaaq 3, Dhulbahante waa 3, Majeerteen waa 1, Sheekhaal waa 4, iyo weliba kuwo kale oo iyaguna ku jira halkaa. Laakiinse arinta cajiib kale ayaa ah 27 ka mida waxay ka soo jeedaan beelweynta sharafta leh ee Ugaadeen. Runtii dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay kala xidhiiri doonto madaxda dalka Sacuudi Arabiya, welibana ay kala hadli doonto in loo khafiifiyo dhammaantood, xitaa haddii la wada cafin waayo qaybo ka mid ah, bal in la cafiyo. Laakiinse ilaa iyo hadda dowladdu lama aysan xidhiidhin, wax caddaymo ah inay la hadasho, waraaqay dirtay iyo weliba xogta rasmiga ah lama hayo. Laakiin 44-kuba waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Qaybo ka mid ah horay ayaaba loo dilay iyaga, welibana way dardaarmeen. Muuqaaladaydii hore ayaan idinkula wadaagay mid ka mid ah oo dardaarmay, welibana kula dardaarmay in 44-ka dhiman in la badbaadiyo. Runtii Ilaahay bay leeyihiin, sababtoo ah cidna uma maqna, ceelna uma qodna, dowlad ma leh, madax ma leh, cid u dooda ma leh, safaarada ma leh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uun ayaa ka soo dayn kara. Haddaad nala soo gaadha ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tantii ka kulmi doono, fi amaanillah.